Gabartan faraha ka qaad. Khalaas, alaan lacag maxaa dhacay? $20,000 gabar malu arooso. Maxaad duqna matiid, cunuga yaraad soo baxa, dhalinyaraad tahay.
Ma lis dhihi karaa marka jaceylka qoftan horay ay kugu qaadiba jaceyl ma ahayn oo runtii saldhig? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheeri ku noolaada. Waa barnaamijkii martida iyo mikrofonka aad iga barateen mar walba qof inaan la fariisto. Run ahaantii martida iyo mikrofonka caawa kuma jirto kaftan iyo been in la sheego. Soo qufhee waxa qarsoon waa barnaamijka magaciisa. Fadlan walaal, haddaad ku cusub tahay, subscriber saar, gambaleelkana inoo taabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaa ila fadhiya Baa Cumar. Baa Cumarna run ahaantii marna waa wiilkayga, abti baan ugu aadanahay, marna waa saaxiibkayga, marna waa isla shaqay jirnay. Balse mararka qaar waxay iga qabataa qofka taariikhdiisa in aan wax ka weydiiyo si aan u ogaano. Baa Cumar, kusoo dhawow kanaalka Macalin JK, Sheeko Yar Official oo barbar socda King JK.
Waa ku dhawahay, zaaid ugu dhawahay. Waa ku faraxsanahay caawa maadaama aan fadhiyo Sheekeer Official. Aad iyo aad.
Runtii Baa Cumar, marna saaxiib baan nahay, marna abtiyaan kuugu aadanahay, marna waaba isla soo shaqaynay. Laakiin waxyaabaha qaar oo adiga kuu qarsoon aniga ma sheegi kari. Laakiin barnaamijkanaba waxaa lagu magacaabaa Soo Qof Waxay Qarsoon. Waxba ma qari kartid. Haddaa been sheegtidna taariikhdaada dib markii loo raaca waa la ogaa hadhow.
Diyaar, waa diyaar.
Waa tahay Baa Cumar, horta waa isla soo shaqaynay, waxyaabo badanaa isla soo marnay. Okay, laakiin waxaan rabaa taariikhdaada qayb ka mid ah. Kuma dhahayo taariikhdaada dhan ka sheekay, laakiin qayb ka mid ah in aad noogu taabato iyo wixii kugula yaabka badnaa. Horta anigoo kula kaftamaya, Baa Cumar, xaas ma leedahay?
Maya.
Caruurna ma lagu dhalin?
May.
Okay, anaga dadka xoogaa yar waxaan ka tallaabo dheeraynaa, intaan yarna ayaan guursanaa. Ama raalli ka ahaw ama ha ka ahaanin, ama adi keensa ama ha keensanin, waalidka ayaa isu keena. Gabar adeerkaaga dhale hadday noqon lahayd, mid abtigaaga dhale hadday noqon lahayd, habaryartaada, eedadaada, intaba saasaa laisu siiyaa.
Sax.
Okay, adiga marka maxaa kuu diiday?
Aniga waxaa ii diiday macnaha familiga gabar way ila rabeen, laakiinse aniga waqti inta badan waxaan lasoo qaatay asxaabteyda iyo gabar ay jecleen. Marka aniga
Ukaade. Asxaabtaada iyo gabar adiga aana ku jecleen?
Waa maya, gabar aan jecleen.
Waa isjecleedeen?
Haa, muddaa isla soconay. Marka adi dhibaatooyin badanaa dhankeeda ka imaaday, macnaha ayada ma aha, dhanka familiga iyo dhanka aniga familigay. Marka adi dhowr jeer dagaala liigu sameeyey, mar abtigeeda, mar waxa adi dhowr jeer adi anina macnaha qof jecelayana taqaamo jubdees muku haraayo.
Okay, aan kaa dhex galo warka adigaa wadatid. Adiga gabadhii waa isjeclaateen, waa isfahanteen. Maxaa kuu diiday in aad u tagto familka ayada dhankeeda ah ama familkeeda, in aad tiraahdo qoftaan aniga waan jeclahay, iigu ogaada?
Marka dagaalka iyo foodooda la sameeyey kadib, gabarta waa lii doonay. Waa lii siiyey. Marka waxaa lalahay macnaha gabarta way yar tahay, adina waa yar tahay. Adiga waxaan ka hadlay 4 sano ka hor waay. Marka waa yar tahay adiga, iyadana waa yar tahay, xoogaa micnaha way ku joogtaa.
Meeqa jir ayaad ahayd waqtigaas?
Adiga waxaan ahaa 18 jir ilaa 19.
18 ilaa iyo 19, haye.
Marka waxaa lalahay macnaha xoogaa waa yar tahay, iyadana way yar tahay, way ku joogtaa, usoo shaqayso. Marka awal waxaa la diidi jiray inaa la kulmo ama waxaa dagaalka laysii jiray, saasay ahayd. Markaan doontay free, waxaa liigu siiyey xorriyad, macnaha inaan guriyeed ugu aado.
Oo guriga aa ugula kulantid?
Haa. Marka gurihiisii oo guri an asxaab badan gabdha oo saxaab iyo waxaan lahay meelaa aadi jiray. Marka waxaan keenay kis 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 gabdhiina uu go'o, ayadale u go'o. Asxaabtii aan ka go'o.
Asxaabteydu aaday i jeclaayeen. Magac CMBC laaya wadanay anayoo sideed ku dhawaad eh oo nolol badan isla soo marnay, asxaabtaan jeclaaha waaye. Marka adi asxaabtii kiskis kiskisan ugu go'ay, waxaan keenay saan usoo kocilanka jiifto gabarta guryeedle inaan fuulnaado oo cideedna raalli igu ahaayeen arrintaas. Marka muddo kadib gabartii macnaha ani ma shaqaynooyo, waxna ma haayo, waa lasoo doontay. Marka adi barnaamijka laisku qabtay, waa la dagaalamay foodo. Waxa gabartii waxa sheekadaas intay socotay 40 sano, waxa igu yaabka badnaa waxaas ahay ani yar saaxiibkii Maxamed Cabdullaayo, gabartii waa u tashanay, hal sac haweenimo waa boobnay. Reer Xamura kasemo qor markii lasoo qaato dhibaatooyinka iyo sida loo dhididayo. Cidda qoryaa lasoo qaatay, hal sacan boobay, 3 sac oo soo celiyey.
Okay, ukaadi. Marka Ukaadi.
Soo celiyaa lila soo naq.
Marka adiga gabadhii waa lagu siiyey, gurigoodana waa ugu tegi jirtay.
Sax, muddo 3 sano weliba.
Muddo 3 sano waa tahay in maadaama lagu siiyey, see haddana macnaha arrintaas lagu soo wareejiyey in nin kale la siiya gabadha oo adiga ay kugu dhalato in aad boobtid?
Lacag aan awoodina lii xujeeyey. Soomaalida waxay isku aroostaa 1000 ilaa iyo 2000, ani ilaa iyo 3000 aa watay, 20,000 ilaa iyo 15,000 dollar lii xujiyey. Anna marka meela ka keena maleen. Haddana familigeyga weliba igu baxeen macnaha barnaamijkii oo doono, waxay dhaheen macnaha qoftaan maba lagu daraayo, faraha ka qaad. Annoo ku adkaystii adi lama familkeedan waa la dagaalamay, familkeena waa la dagaalamay.
Waa tahay baa Cumar, in marba haddii familka markii hore ay dooneen gabadha oo niila siiyey, dib dambe maxaa u keenay laba kacleenta inaysan kuu doonin?
Waxay keentay macnaha familiga lacagaan awoodda dhammeena loo xujeeyey. Marka familiga waxay dhaheen sidaa dee tahay gabartan faraha ka qaad, khalaas. Alaan lacag maxaa dhacay? $20,000 gabar ma lu arooso, maxaa duqna ma tiid, cunuga yaraad soo baxa, dhalinyaraa tahay, intaas maxaa sababay macnaha? Adi ani waxaan dhahay macnaha familiga adi familiga sin iska riixay familkeyga, haddana familkeeda adi lama ani waa yaraya, aqligeena zaa'id ma ahayn moo lama familna ma kala xali kari. Waxaa macnaha yar saaxibnaya isla tashan Maxamed laayo waa wadani. Hal sacaa wadnay, 3 sacna gabar hal sac la boobay, 3 sac lasoo naqa habeenkii.
Okay, isla habeen le maa boobteen?
Haa, hal sac habeennima wadani, 3 sac habeennima waa soo naqnay. Xamar weynaa ka boobna, Cabdicasiis langeeni.
Horta calaf waa jiraa.
Sax.
Laakiin waxaaba qalad ahayd gabar aabbaheeda waalidiinteeda Xamar ku sugan yihiin inaysan ku mehersan karin isla magaaladaas, in meel masaafo ah la geeyo. Inkastoo ay masaafada naftirkeeda diinta qaar macnaha kutaabada qaar aysanna qabin inay xalaal tahay.
Sax waaye, laakiin qofka jecel markiis haayo, qofka ay jecel yahay muddo uu la noolyahay 3 sano, qof habeen iyo maalin la nooleed, haddii lu dhahay walayaa fogeeyaa, asxaabtiina ay kaasii fogaatay, kaligaa meesha soo hartay, adiga ra'yi aanta maxaa sameyn lahayd?
Run ahaantii horta
Labada familna kala jeesteen.
Okay, labada famil hadday kala jeesteen, idinka maxaad u mari weyseen wey ah in aad jaceylkiina usoo bandhigtaan oo labada familba aad isku yeertaan? Horta adiga waalidkaaga iyo iyada waalidkeeda kolley macnaha ayada war waa laga yeeli lahaa, adigana waa lagaa yeeli lahaa.
Waa la diiday, isku adkeena bilowday. Iyadana familkeeda waxay dhaheen wiilkaaga cesho, anna familkeeda waxay dhaheen gabadhaada cesho. Labadii familaab iska hor imaadeen, dagaalaa imaadeenbe. Anayna ay jecelna dad israbaanahay, laba ruux markay israbtana waa taqaanaa raaxadood le ay doonayaan.
Okay, marka haddii ay dhacday in hal sac habeennimo aada boobtay, okay, hadday dhacday hal sac habeennimo inaad boobtay, maxaad ula maqnaan weysay ilaa iyo arrintu ay ka gaarto xaajood, oo maxaa u soo celisay?
Horta yarka saaxiibkay Maxamed Laayo arrintii ku adkaystay, waxaas dhahay gabartan ma soo celiheeno. Waxaa la micnaa haddii soo celi weysay nafsadaada u maqan. As marka waxaas dhahay haye.
Asagaa lagu yiri? Gabadha familkeedaa dhahayn?
Ha.
Siday ku ogaadeen in ay oo yarkaas inuu nila socdo?
Asaa zaa'id noogu dhawaayay, problemaad markiina qabata ninkana xaliyayo ah.
Okay, haddaad soo celi weysa naftaada u maqanaa la yiri.
Asna waxaas dhahay marka okay, waa ku qanacsanahay, waxa samayn kartiin sameeya, halay dilo. Marka ani waa la hadlo, waxaa dhahay saxabo, anay nafsadeena waa jecelnahay, maadaama oo ani dartay dhibaata ay kugu imaanayso, aa iska naqno. War waa iga diiday. Waxaas dhahay saan usoo baxnay waaye, niman ragaanahay, go-aan sii u qaadani waaye, kusoo celis male.
Arrimihii saas yuu ahaayeen. Marka barnaamij waxaana soo gaaday in oo labada familbe, familkiis iyo familkey, banaanka qori loola suran yahay oo barnaamijka familiga ee aaday.
Sheekada dhan idinka waa idinka gudubtay, familkay usoo biishubatay.
Haa, labadiina famila micnaha qori iyo wax loo soo qaatay. Marka danta waxay noogu qasabtay inaan soo naqno. Weli asi waa ku madax adeega, waxaas dhahay anaga waa soo baxnay, si un soo baxni le waaye. Marka anaa xoogaa wax lama familkiisa
Maadaama familkaaga la haysta, adiga macnaha waa kuu suurtageli weysa gabadha inaa haysatid.
Haddana
Saaxiibkaagana naftiisa halis ay u gelayso.
Familkii ma ninkan oo nafsadiisa iyo hurooyo, haddana familigiisa la siitay dhibaateyn way as dantees ka fikirooya. Anna waxaan ku qasbanaya dantiis inaan aan ka fikira mo aan dhaho bis khalaas saaxiib, arrimaha way naga weyweynaadeen, ficiina ma aha, gabartan waa celiheynaa.
Waa celiseen gabadha marka?
Waa celin.
Markaa celisay maxaad la kulantay marka?
Markaan celinay adi waxaa lalahay macnaha gurigooda ma aadi kartid. Saxiix waxaa lu maray gurigooda haddii aadid ay kusoo dilaan dembi ma loo haysto. Marka waxaan dhahani ani waa dhima karaale mee guryahood waa koraa. Guryahood waa sii kori, dagaalka waa sii socday, al-ultimo waa la xaliyey habarteeda maaragtay. Arrintii waxay kusoo biyishuwatay sidii hore, waa isku imaan kartiin. Aday muddo gaaban sin isku imaayeen, walaalkeeda Sacuudiga ka imaaday, Ilaahay au naxariistee, habeen 6 saaca isfiirnay.
Oo walaalkeeda isfiirteen?
Haa, waa isfiirnay, habeen 6 saaca isfiirnay, waa laisku soo baxay.
Maxaa keenay inaa isfiirtiin?
Waxaa keenay yarka waa adkaay, sharciyadaas ku adkaay, ma xadgudub ma yeeli jirin iyo gabdha walaalihiis micnaha barnaamij rageed iyo in lala sheekaysta ma yeeli jirin.
Okay, adiga Macnaha qof waxaad ahayd jecel haayo, gabadhan waa walaalkeeda, adigana waa seedigaaga, waa walaalkaaga.
Aday oo ah.
Soo ma awoodin adiga in arinta xal aad u gaarto, asagana si deganaan aad wax ugu sheegto, aad tusiso?
Arrinta waxay xal sameeyey marka ani familkayga ay diyaar u yihiin inay gabadha ay
Maya, gacan qaadkan ka hadla, adiga iyo seedigaaga mustaqbalka ah sideed gacan isugu qaadi kartiin?
Waxaan isku Gacan qaadnay walaashiisa meesha gaagaatin guriga aan uu koray. Habartana digniin waxay siisay wiilkan wiil ad adag waa, arrimaha oo dhacay kulli anaa fahamsiinaya, intaan ka fahamsiinayo waa madax adagkii hayaa soo korin. Anay iidan gabadha hal daqiiqa ma joogi karin anigoo is arkin.
Ilaan waxaa idin wadi wax idinka tan badan, jaceylkana waa sidaas, markii lagu adkeeyo qofka jaceylka waa sii zaa'idaamaho.
Habeenkii ligisoo qoryaa laisku haysta, subaxdiisa guryahooda fuulay ani oo go-aan lu qaadaya haddin kor in la dilo. Habeenkii baa fuulay.
Okay, adiga iyo seedigaaga marka waa isku dhacdeen, waa isfiirteen?
Waa isfiirnay, haa. Xaafadda ka guurtay. Marka ani waxaa dhahay dagaalkii rabaan familiga ha i siiyaan, jecelkeena meesha maku go-aayo. Familigii xabsi iyo waxay igu goondiyooyin halay xiro, jecelkeena meesha maku go-aayo, laakiinse dhankaaga qalqalo cadday ka imaadaan, ani adi wadadaasaa ku kala soconaynaa.
Ayaga macnaha ayada daacaday ku ahayd maho?
Daacada iyo eed. Marka waxaa la sameeyey xaafadda la ii guuriyey, waxay ogaadeen maskaxdana ka haysto. Xaafadda la ii guuriyey, xaafadda markii la ii guuriyey telefoona laga qaaday. Barnaamij waxaa la bilaabay macnaha ayada inay aroos ay aado. Ebel markay aroos ay aadaysa xitaa anaa wada jiri, jilbaabay ku aadi jirtay. Gabasaare aroos inay ku aado. Qalqalooca aan ka hadlayna waxaas ahay dhaqanka inaysan iska bedelin. Ayadii xoogaa waxay bilowday no make up, make up iyo show show iyo intay ka bood asxaab iyo waxa sawiranteeda in meel lasoo dhigo. Inta anay la socota hal sawir meel ma laga soo dhigi jirin. Markii xaafadda laii guuri sawiranteeda wiil soo dhigaa, anigiina waxaan la murugsanahay.
Say isku aragtaan, say ku sheekaysataan.
Anoo arrimahaas la murugsan, haddii oo aan arko wiil sawirkeeda soo dhigooyo, see noqon karaa?
Okay, soo lagama yaabo macnaha wiilkaas sawiradaas inuu si xatooyo ugu soo qaaday ama aydan ogeyn?
Waa wacay. Waxaan dhahay maxaa barnaamijkan video duubay? Qofa uu dhiibay. Waxaan dhahay barnaamijkan maxaa waaye? Ani markii xaafadda ila degnid dhibaato walbo dhaco.
Taasna ma dhici jirin, hadda maxay ku dhacday?
May weji wejiyaaba ku xali jirin waxa dhaco. Laakiin hadda ma is arkeyno, ma is afahmi karno, telefoon wax ma lu xali karo, mana is arki karno. Ee dhibaatada naga dhaaf, maxay tahay barnaamijkan samaysay sawirkaan rag soo dhigaayo? Waxay dhahday heblo sida miyaa wax miyaa, ani ma ogi, waxa haddan ku dacweeya cidiisa camal. Haya dhahay, waa ka aaminay. Haddana waxaa arkaa gabdhihii dhammaan sawiraanteeda soo dhigayaan. Kadib waxaan ogaaday inay iyada raali ka tahay. Marka ani waxaan dhahay qalqalooca waaba bilaawdiye, intii waddadaas ay kaaga tagi lahayd go-aankii hor u gaartay, qalqalooca haddii bilaawdato kala go-ina ugu dhawee. Waa ugu dhawee adi. Waxaan dhahay bas khalaas, ani adi waddadaas aan kala marno. Ayadii waa diidaneed, waa diidaneed, muddo 9 bilood way isoo xiriiriyeysay, aan telefoonka qabanaynin.
Telefoonka qabanin marka aan ku dhahayna ma aha inaan jecleen. Marka isoo wacdo aan oynahay, maaragtay, aa telefoonkana ka qabanaynin. Markii ka qabtan ilinta inaan tiro aan dhahay, "Walaale miya, ani ad waa kala harnay, maxaa isku sheegaynaa?" Aan ku kacay. Markiin ku damiya caadi u oohay. Meela aadan maleen, asxaabtiina waa ka go'ay, asxaabtii waa ka go'ay, ayadiina ma ii joogto, arrimaa igu furfuran. Adi waxay kusoo biishuwata nolosha inaa seexdo.
Okay, marka arrinta
Hoolii aan haystay, shaqadii iyo wixii hamigii, rajadii iyo wixii la'aa, kulli way burbureen. Familkana sambaati ma igu diyaarsanaa. Familiga dhammaan waa xumeeyey, awoodtadii aato, abtiyii aado, walaalkii aado, hooyadii aato, cidda dhammaan waa xumeeyey. Waxaan soo dhex istaagay ciddii xumeey aan soo dhex istaagay nolosha. Marka waxaan ku qaatay 9 bilood sariir, xaqiiqatan waaye.
Waa tahay, ma lis dhihi karaa marka jaceylka qoftan horay ay kugu qaadiba jaceyl ma ahayn oo runtii saldhig iyo gunaanud guur iyo mustaqbal inaysan ahayn, oy caadi bes waqtiga ay kugu dhamaysanaysay?
Maya.
Waa la isdhihi karaa?
Ma lis dhihi karo.
Waxaa la isku dhihi karaa mar adiga haddii aad sawiradaada macnaa qof uu soo dhigay, mar labaad uu soo dhigay, mar saddexaad oo adiga aad digniin ka bixisay.
Waxaa laisku dhihi karin ku sheegaa, gabarta nin ana ugu horeeyay.
Never.
Waxaa kale kusoo yiri jaceylka ugu horeeyan oo ay dhibaatooyinkaas aan ku jirin markiin dagaalamay, maaragtay, way soo taagniga, ninkaas anaa rabaa ee dhegeysi, anaa rabaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waa la guuriyey, meel kalea la geeyey. Jaceylkii shalay aad isku ogeedeen, mowqifka aad wada taagneedeen, maxaa bedelay?
Qofta xoogaa aqligeeda ilmi ahayd, maskaxda laga xaday. Qofna waa gabar, waa dareemi kartaa maskaxda mar haddii laga xadayo. Afarta qofood guriga la joogta dee marba wax xun ay uu sheekayhayaan, adi wadadii qaadee moo alurtimi maskaxda waa laga qabsan karaa, ma laga qabsanino.
Adiga maxaa maskaxda lagaaga qaban waaya?
Ana waxaa laigu qaban waaya anin rag qoloo ay waana ka weenay, ugu yaraan 3 sana ka weenay.
Okay, qofkan inaa macnaa aad jeceshahay oo aadan ka maarmin waad sheegtay maaho? Caqligaas waa keentay, laakiin caqliga aad adiga aad ku tiri hebel siduu sawirkaaga usoo dhigi karaa, saas miya? Haa, haddaan ka doodaa ciddiisaan u dacweynaa, mowqifkaas inay ku taagnaata ayay ahayd.
Sax.
Maxaa isbedelka kale keenay haddana gabdho kale in macnaa sawiradii ay soo dhigaan?
Isbedelka waxaa keenay qofka waa ilbaxaa.
Okay, marka qofkaas aniga ma dhihi karo.
Rajo waxaa
Qaamuuska jaceylka haddii la baara, xataa qofkaas jaceylka uu qabay ma aha mid saxan.
Waa saxan yahay.
Hadduu saxnaana, maanta waxa ay go'aan ku gaartay ayada nolosheeda in ay kaa farxalato.
Maya, ayada 9-ka bil aan sariir aan saarnay, haweeney iisoo waceynin male.
Wicitaanka wax weyn maaha.
Waxa jaceylka jiray anuu ah.
Jar, laakiin hortaada la soo jaray. Adiga sawirkaaga haddaad dhigi lahayd ama qof kale uu dhigi lahaa, ayada ay ku dhihi lahayd sheekadan maxay tahay, dambayaysan arrintaasi dhicin, ma dhici lahayd mar labaad?
May.
Jaceylka ku hayay ayaa weynaa marka.
Mid aan ku sheego, gabadha hami waxaa la geliyay mustaqbaleed, qof caan noqo. Baa Cumar ma shaqeeyo, qof shaqeeya maaha, ciddiisna maku rabaan. Haddana bani aadanka waxaa jiray oo ani war xun iga geyn jiray, dad badana jireen, gabdho badan oo aan xiriir ila rabeen. Baa Cumar waxaa la aaminsanaya haddii qoftaas faraha aska qaadin, gabar kale ma damci karo. Qoftaasna sis faraha ugu qaadi lahay falkeed in la galo. Wadooyin badana lasoo maray.
Hala soo maro.
Waa anfici weyse. Alultim waxaa lagu gabagabay inaa iyada raj wax la geliyay inay caan noqoto ama make up artist ay noqoto ama barnaamij ayna ku noqonayso inay sawiraanteeda meelaha la dhigdhigo.
Okay, Baa Cumar, shalay markaad isjeclaanayseen, gabadha aad jecelka isku soo bandhigayseen, adiga ma ka qarinin inaad aadan shaqaynin, waxba aadan sameynin. Mar walba sidii ayaad ugu soo bandhigtay inaad adigu aad tahay jobless, aadan shaqaynaynin. In loogu sheekeeyo oo lagu xumeeyo, la dhaho ninkaas ma shaqeeyo, aniga mowqifkayga ahaan haddaan fiiriyo maya, haddaan fiiriyo, even aniga qofka aan jeclahay haddii liigu yirahdo qofkaas ka har, caanaad noqonaysaa, intaana lagu geynaa, kana lagu geynaa, aniga jaceylka iyo waxaa isku barbardhigaa marka rajada la ii geliyey.
shaqeeyo keliya ma shaqeeyo keliya Mid aan ku sheego.
Hadduu jaceylkayga badan yahay, jaceylkaygaan raacaa.
Ani asxaab gabareedaa lahaay, ayada way ogaatay, waxay aragtay xitaa video anoo gabdha ku dhegdhegano meel oo hoteelada la aado laga niknikiyo, anoo kniniki ay aragtay. Barnaamijyadaas ay aragtay hal mar xitaa ma dhowr mar ay aragtay, barnaamijyadii waa ugu go'ay ayada. Marka ani barnaamijkaas oo labalabada markaan kasoo baxay, waa marka aan si xad dhaafka aan u jeclaahay oo iyada u go'aayay. Iyada maskax ma lehen, iyada waxay ani dhibsahayo inay joojiso, laakiin ani maskax waxaa igu jira rageed Waxyaalaha ay dhibsanayso u joojiyey, laakiin ayada xoogaa way yareed. Haddana maskaxdii waalidiina ka xadaayeen, waalidna waa taqaanaa. Haddana 24 saac, sida iyada ii sheegtay, mar walba magaciyaa loo caayi jiray ayada.
Okay, barnaamijka gebagabadii iyo guntidii aanu soo gaarnay. Marka hadda ma is xiriiriseen, ma is ogaateen oo xataa macnaha jaceylkii hadduu go'ay, walaaltinimada iyo barashada meesheeday tahay?
Anigoo san iyo barka lama qan. Isbuuci daraad guryahooda jiray. Sababta u jira waxaas ahay, walaalkeed markuu dhintay telefoon iga soo wacaysa maka qabanaynin. Ani waxaa taagnaa macnaha haddii magacaa aan arko ama adi kula hadlo, noloshii dibi u noqonay, mashaqaystii horaana qahaa, waa dhibaatoonaa. Marka telefoon makaa qabaayo. Walaalkeeda dhinto isoo wacaysa, 30 jeer isoo wacay, telefoon maka qaban. Walaalkii Nairobi jiray wacday, walaalkay isoo wacay, ka qabo tacsii ka gudo, waa ka ogolaa waay. Marka habarteeda maaragtay iyo habartii aroos isku arkeen, isu salaameen. Barnaamij waxaa dhacay macnaa Baa Cumar qof xun waaye, tacsiyada xitaa ma imaanin, aniga waa soo wacan, aniga qabo waaye. Barnaamijkaas markii maqlay guryahooda aaday, adi 5 habeena laga soo wareegtaa habartii. Marka waxaan nahay intii barnaamijkaas tacsiyada ay dhaceysay, ana noloshay qalqalay ku jirtay inaan geeriyooda u dhawahay, tacsiya gudu waa ka hadloosaa. Ana marka waxaa rabaya dhahday wiilka dhintay inaa iscafisiin. An wax muu haysaninanay, walaal walaashiis wuxuu u samey lahaa u sameeyey, wuuna ku saxan yahay anay. Ani walaasheedii aaleed wixii oo wiilkaas sameeyey waa samey lahaay.
Waa tahay, sidaasaa isku cafiseen marka.
Haa.
Waa tahay, barnaamijka Baa Cumar intaas ha inoo joogo. Waa Macalin JK oo idin leh meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo. Waa tahay, barnaamijka waa guntii iyo gabagabadii. Intaana ka bixin, waxaa idin leeyahay qof alla qofkii taariikh ku dhacday amaba jaceyl ha ahaado ama taariikh kale ha ahaado, dal iyo dibad, qofka dalka joogo wuunala soo xiriiri karaa. Sheeko Yar Official gacmo furan ayay kusoo dhaweynaysaa si uu taariikhdiisa ugu sheekeeyo, dadkana ay ku cibro qaataan. Kuwa dibaddana waxaan leenahay, haddii ay jiraan macnaha dad taariikh haya, WhatsAppka amaba imoga amaba Facebooka intaba waynala soo xiriiri karaan si ay ayagana taariikhdooda ugu sheekeeyaan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba saa u dhantihiin nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.